Jaajuuskii ugu waxqabadka badanaa uguna khatarsanaa qarnigii 20aad, Richard Sorge, oo loo yaqaano jaajuuskii Stalin, waxaa lagu tiriyaa jaajuuskii ugu khatarsanaa qarnigii tegey, isaga oo dalkii Midowgii Sofiyeed ka badbaadiyey jabkii ay la damacsanaayeen Jarmalka iyo sidoo kaleeto Hitler. Richard keliya kama hortagin in Naasigu uu guul daraysto ee waxa uu kashifay dhammaan tabtii ay ku dagaali lahaayeen, taasi oo keentay in Midowgii Sofiyeed uu awood u yeesho kuna guulaysto dagaalkii labaad ee adduunka. Ninkan oo saddex weji lahaa waxa ay dadka qaar ay ugu yeeraan macallin. Waxa uu u basaasi jiray dalalka Jarmalka iyo sidoo kaleeto Ruushka iyo Jabaan, waxayna shaqadiisu ahayday saxaafadda. Ninkana waxa uu daacad u ahaa dalkiisa Midowgii Sofiyeed, isaga oo xogo ka keenayay dalalka Jarmalka iyo Shiinaha iyo sidoo kaleeto Jabaan, taasi oo keentay in isbeddel uu ku yimaado miisaankii dagaalkii labaad ee adduunka. In Midowgii Sofiyeed ay ku guulaystaan dagaalkii labaad oo laga adkaado xulafadii Jarmalka waxa ay mahaddeeda iska leh Richard Sorge. Ninkan aadka u quruxda badan oo hablaha ay jeclaayeen waxa uu dhashay sannaddii 1895-kii, waxaana iska dhalay aabbo Jarmal ah iyo hooyo Raashiyaan ah. Waxa uuna jiis ku noqday dagaalkii koowaad ee adduunka. Sannaddii 1929-kii ayuu ku biiray xisbigii Naasiga, isagoo ka shaqaynayay Kaiserzeitung oo xilligaasi uu ka waday howlaha basaasnimada. Bilowgii 30-meeyadii qarnigii horeeto waxa uu tagay Shiinaha, isagoo sameeyey shabakad basaasnimo, waxa uuna xogo ka keenay dagaalkii sokeeye ee Shiinaha ka socday. Sannaddii 1933-dii waxa uu aaday dalka Jabaan, waxa uu sameeyey shabakad kaleeto oo basaasiin ahaa. Waxaa ku jiray saxafiyiin, fanaaniin, qaar kaleeto iyo sidoo kaleeto ujeeddo kaleetaba uu ka lahaa dagaalkaasi iyo sidii xogo fara badan uu dalkiisa Midowgii Sofiyeed ugu soo gudbin lahaa. Disembar 18-keedii gugii 1940-kii, Hitler ayaa waxa uu go'aan ku gaaray in uu jiro xadka Midowgii Sofiyeed, isaga oo dagaal la galay Ruushka, damacsanaana inuu qabsado xukuumadda Moscow. Waxa uuna howlgalka uu u bixiyey Operationkii Barbarossa. Richard Sorge waxa uu helay xogta ku saabsan howlgalka Barbarossa, goorta dagaalka, meelaha ay Jarmalka ay ku socdaan, awoodda ciidan, isagoo xilligaasi u diray hogaamiyihii Midowgii Sofiyeeda Stalin, kaasi oo xilligaasi isagu iska indho tiray una malaynayay war waxba kama jiraan ah, maadaama Richard uu ahaa basaas labada dhinac ah. Juun 22-keedii 1941-kii, 150 koox oo Jarmal ah ayaa soo jiiray xadka Ruushka. Hitler waxa uu weerar uu ku qaaday Midowgii Sofiyeed. Markii ay sidaa dhacday, Stalin waxa uu ka shallaayay inuu aamini waayey basaaskiisii labakaarlaha ahaa. Dagaalkii labaad ee adduunka, Ruushka waxa ay in muddo ay iska ilaalinayeen weerar uga yimaada dhanka Jabaan. Dunida oo dhanna ayaa sugaysa in Jabaan ay soo galaan dagaalka, xilligaasi oo Jabaan ay quwad lixaad leh dagaalka ay ku laheeday. Richard ayaa waxa uu soo diray fariin ah in Jabaan ay dagaal ay ku qaadi doonto dhanka badweynta Basifiga ama Maraykanka oo aanay u socon Ruushka, taasi oo ay rumaysteen Moscow, dhabna ay noqotay ugu dambeyntii. Intaasi kadib Ruushka waxay ka soo baxeen dhufaysadii ay isaga ilaalinayeen Jabaan, iyagoo xoogga isugu geeyay dhanka Jarmalka, ugu dambeyntiina jebiyey ciidamadii uu hogaaminayay Adolf Hitler, kuwaasoo iyagu dagaalka ku soo qaaday xukuumadda Moscow iyo sidoo kaleetaba Midowgii Sofiyeed. Hogaamiyihii Midowgii Sofiyeed Stalin ayaa dhankiisa uga mahadnaqay xogaha uu u soo gudbiyey Richard. Richard ayaa waxa uu dhintay Nofembar 7-deedii sannaddii 1944-tii, isagoo ku geeriyooday magaalada Tokyo ee caasimadda dalka Jabaan. Waxaana ninkan la sheegaa inuu yahay jaajuuskii ugu khatarta badnaa ee soo mara caalamka qarnigii ina dhaafay ee 20aad. Waxaa sidoo kaleeto Richard la tilmaamaa in uu ahaa basaas saddex kaarle ah, kaasi oo xirfado badan oo ay saxaafaddu ka mid tahay ku adeegan jiray.